Sidaan faallaynay toddobaad ka hor markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadatay go'aanka ay ku laashay sidii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, waxay ka heshay dhinaca Qatar kabkii miisaaniyadeed ee Imaaraadku ay ku bixin jireen ciidanka loo yaqaano Boolis Militaro ee ka howlgala amniga Muqdisho ilaa gobolada dariska laa, taasoo ay toddobaadkan isla meel dhigeen xubno ka socday labada dhinac oo ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray dalka Qatar. Laakiin dhinaca kale, dowladda federaalku waxay weyday inay hesho ka miisaaniyadeed oo ay ku gasho dagaalka diblomaasiga, si gaara kan hadda ka haysta dhinaca Israa'iil oo lagu dhex daray mid kale la galay dhinaca Imaaraadka, uuna sii dheeryahay cadaadiska waddamada gobolka qaarkood hadda ka taagan. Geelan Media waxay ogaatay in ergey gaara oo ka socda Madaxweyne Xasan Sheikhuuna uu heliyey wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu ay qaabileen mas-uuliyiinta Qatar una gudbiyeen fariinta madaxweynaha in dowladda federaalku ay u baahan tahay laba qodob oo kala laga taageero kabka miisaaniyadda dowladda, gaar ahaana tan ciidamada Danab iyo kuwa Boolis Militaro ee Imaaraadka Carabtu ay dhaqaalahooda bixin jirtay, iyo in lagu caawiyo dhaqaale ay kula dagaalamaan Imaaraadka Carabta ilaa Israa'il si looga adkaado damacyada suwan ee awoodda siinaya dhinaca Somaliland, siday xaqiijinayaan ilawareedyo wargala oo labada dhinacba ku dhow.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Jawaabta Dooxa waxay noqotay inay diyaaru tahay inay bixiso dhammaan kharashaadka ciidamada ee laga heli jiray dhinaca Imaaraadka, siina mari jirtay dowladda federaalka, taasoo aysan jirin cid si cad u sheegi karta cadadkeeda, maadaama madaxtooyada federaalku ay hore u diiday in la mariyo taliska ciidanka xoogga dalka. Laakiin Qatar waxay sheegtay inay u baahan tahay in dhammaan dhinacyada arrimahan qaabilsan ay sarkaan, lacagta ay bixinayaanna ay noqonayso mid la marinayo nidaamka maaliyadeed ee tooska ah, taasoo aysan Villa Soomaaliya jeclaysan laakiin aan laga dudi karin. Iyo labo, inaysan bixin karin dhaqaale lagu galo dagaal diblomaasiyadeed oo ay doonayso inay joogto ah kuna adkaysato halka ay ku taageertay doonista dowladda federaalka ah in la difaaco madax bannaanida, laakiin inaysan foolaad u noqon karin xamlo dhaqaale bixin iyo dagaal diblomaasiyadeed, ayay sheegtay, ayna taageer ahaan ka dhigaysa in warbaahinta dalkeeda laga leeyahay ay ku jihayso sida ay uga warrami lahaayeen mudnaanna loo siin lahaa wararka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda u janjeera. Maxay tani ka dhigan tahay? In Qatar diiddo inay bixiso lacag loo isticmaalo siyaasad ama looga hortago damaca Israa'il waxaa la aaminsan yahay inay ka dhigan tahay fariin in Madaxweyne Xasan Sheekh ay u aqoonsadeen hogaamiye aan la qiyaasi karin, isbebeddel badan, ayna wax kasta suuragal ka yihiin, taasna ay u go'aansatay dhanka Dooxa inaysan eed weyn oo degdega ku gelin, weliba marka ay timaaddo isqabadka gudaha dalalka Khaliijka. Labo, ilo wareed oo kala duwan ayaa isku raacay in dhinaca waddamada Carabta badankood ay dood ka soo celiyeen sida loogu kalsoonaan karo mowqifyada Soomaaliya oo aad iskuba beddela, weliba marka ay joogta arrimaha dibadda, inkastoo Ankara ay aada isugu dayeyso inay iibgeyso in markan damaanadeeda la aqbalo, haddana sida ay weli u aqbali karaan dalalka Carabta ee dowladda federaalku ay taageerada ka raajicinayso ayaa ah mid adaga. Yabaha dhaqaale iyo ceyrinta Imaaraadka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowladda federaalku hadda waxay heshay wadaay u buuxinaya halkii ay bannaysay Imaaraadka Carabta. Bilowgiina go'aanka cayrinta lama qaadan ilaa la hubiyey isha dhaqaale, balse in ka badan shan jeer ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay dhinaca Imaaraadka in albaabada loo laabo taageerada Abu Dhabi ay siisa dhanka Puntland, gaar ahaan intii lagu jiray howlgalkii la dagaalanka argagixisada, iyadoo yoolka ugu weyn ee Muqdisho lagu sifeeyey inay doonaysay in iyadu maamusho taageerada Imaaraadka Carabta. Laakiin taas ayay diiday dhinaca Imaaraadka oo sheegay in Puntland ay leeyihiin xaliif la dagaalan burcabadeed ilaa argagixiso oo muddo dheer ah. Tanina waxay kalifteen xiriirka dhinacyada uu xumaado. In dowladda federaalku xoogga saarto inay ciidamada dhankeeda u raadisay il dhaqaale, kuwa Puntlandna ka soo ooda, waxaa lagu qeexay aragti ka duwan mid hoggaamin Soomaaliyeed xambaarsan, balse ku sar go'an dhammaan ayaamihii lasoo maray oo laga tegey, taasoo bixinaysa sawir ka duwan filasho kasta oo horey loo qabeeya. Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalad kakan oo isfahamsanaantu sarrayso, dhammaan dhinacyadu way iswada og yihiin, haddana korka xaadamaysiga ayaa u muuqda inuu gebagabo ku dhow yahay, iyadoo jilayaashu si sheedda ay iska eegayaan, qolo kastana ay doonayso sidai ay teeda meelmar uga dhigi lahayd. Dowladda federaalku waxay gashay dagaalka Imaaraadka Carabta muddaxileedka oo dhammaada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh loolankiisa ugu weyn ee doorashada soo wajahan haddii la qabto ay tahay inuu la dagaalamay Imaaraad iyo Israa'iil.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.